Maanta wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, mujrim Kaahinoo ka hanjabaya Hargeysa una hanjabaya Garxajis. Hadalka lagama samaysto. Ninkaasi wuxuu doonayaa inuu beela isku dhufto, waana dhaqankiisa. Cid allaale cid la joogtaana ma jirto. Garxajisow, idinkaana magaalada sheeganaya, shaqa Ilaahay aan ku leenahayna ma jirto. Mar haddii magaaladiinnii laydinku dhex hanjabayo oo magaaladiinnii laydinku dhex hanjabayo, dee abtayaal, idinka idin taalla oo talow idinka idin taalla. Horaan idinku sheega, guriga ina Kaahin waa garanaysaan, ugu gala oo dila. Yuhuud ugu gala oo dila. Wallahi baanay gashi lahayn oo godob lahayn. Ilaahay waabaan idin ducaynaynaa inaad naga qabataan, laakiinse magaaladiinnii buu idinku dhex hanjabayaa. Dee ilmaad reer, maxaad samayn kartaan buu leeyahy waa ninka noocaas. Bal inay wax samayn karaan iyo ina Kaahinan gurigaa lagugu yimaado oo ina Bixi gurigiisa loogu tago, Salmaan Yahuud loogu tago, oo Cali Hambal loogu tago, ina Xinif loogu tago, guryahan xaaraanta ka dhisateen dadka maalkooda, waa arki doontaan. Anigu taan idiin sheegaya waa taa. Taasi waa qodob oo waa Garxajis iyo ina Kaahin inaanaan shaqo ku lahayn oo aanaan aynadan noo aanayn, oo kuwii walaaladii dhalay suuqa wareegaalisanaya oo inankiisa ina koran garaacayay. Ninkaasi ducaanu idinku darayna haddaad dishaan, if iyo aakhiraba inaad liibaantaan, waayo dulmi bay naga qabanaysaa oo nin isku keen baabi'inaya oo aakhiral cimriya oo dhibaatadeenna iyo geerideenna iyo dhiiggeenna isku qubaya yaa naga qabateen. Waayo kuwan iska qaban maayaan, waxbay u haystaan mujaahid. Ninka caynkaasee ragga soo cunay waxay u haystaan nin mujaahida. Anigu se uma haysto, tuug baanu haystaa daalinoo dhiigyo caba. Taasi waa qodob. Qodob kalena wuxuu yahay, Awdal baa iyadana jamhad lagaga dhawaaqa. Awdal State baa jamhad lagaga dhawaaqa. Hambalyaan leeyahay, hambaliya idinkana. Waxani waxa weeyaan gruub is uruursaday oo xaaraana. Bal Ilaahay baa idinku dhaariya, Saarjin Duufli iyo idin hor socda iyo barasaa baa laleeyahay u sacabiya. Waxaad dooranayseen guddoomiyaha baarlamaanka ayaa muxuu ahaa nin isu soo sharax, toddobaa ka fooday oo u fooday Faratoon. Waa dadka noocaas, calooshooda, caruurtooda, dadnimadooda ayuunbay u shaqaynayaan. Daased cid Samaroona iyo cid Awdal ah iyo cid Gudabiirse oo ay naf u hayaan wallaahi ma jirto. Nimankaa Hargeysa ku milma iska saara oo canshuurtiinna iyo kastamadiinna qabsada la wareegi. Hambalyaan idin leeyahay, waxani waa heeriyo. Markaa taasina waa taa oo jabhaddaana waanu soo dhawaynaynaa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimada intaasay isu jireen. Wax laan la yidhaahdaa ma jirto. Waa adiga arko, way lunta, waxay noqotay gruubka siday doonan ka yeelan. Ina Biixina wuu gurtay koranka, wuu gurtay, wuu gurtay, Jabuuti buu cararaya. Jidgooyow gala hadduu xaggan ka soo baxsado ay nimankani ka soo saaraan Hargeysa, yaanu idin dhaafi. Lowyacadiya meelaha u gala, ila diyaarad qaada ma hayee, caguhu ku cararaya, waynu ognahay, gala. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay niman dee beriis la soo siiyo, nabadda, nabadda, waryaadhaheen, nabadda, nabadda yaa baabi'iyey, nabadda ku ciyaaray? Waa su'aal. Bal nabaddan aynu doondoonayno yaa halkaa geeyey? Waxaan idiin saarayaa odaygii Suldaan Xasan iyo waxaanu maanta ka sheekaynayo. Ilmaadeerayaalo, bal hadday dhegaysta. Ilaahay markuu aalad baynaan lahayne, siyaadba lalama dagaalameen haddii aaladdani jirto. Siyaad lamaynaan dagaalameen aaladdani hadday jirto. Nabad baynu ka hadlaynaa, nabadee nabadda iyo halkaa geeyey? Waa su'aal. Sooma ogin cidda nabadda geysay? Culimo, ganacsato, salaadiin, intaba albaabada ku xidha. Kuwuu albaabada ka xidhay ayuu haddana diraya. Bal aan idiin geeyo haddaba. Bal ilmaadeerayaa, ila wuxuu haddaanay makhraati lahayn way raajacsan yihiin. Bal horta Suldaan Xasan ila dhegeysta.
Somaliland maanta waa loo baqanayaa. 31-kaa sano jirtay, maanta baqdinta jirtaa, yacni xaaladdan maanta aynu ku sugannahay, yacni waa xaalad aada welwelkeeda u leh oo aan la garan karin xataa halka hadday sii dhaafto meeshay ku dambaynayso, oo bal caqligiisii dib ugu noqdo uu isagu ummadii maqli waaye. Somaliland Sheekh, culimo iyo caamaba waa kaa maanta maqli waayey. Inuu bal horta caqligiisa dib ugu noqdo oo maanta mucaaridii maxaafidba isagaa u madaxweynaah, inuu bal yacni maanta inaani gacantiisa ku burburin dalku. Cimri tegey ceeb laguma sagootiye baan leeyahay. Cimri tegey ceeb laguma sagootiyo. Beel beelaha Somaliland ka midoonan hor fadhiisan markii aanu dhisaynin madaxweynahan maanta madaxweynaadkiisu dhammaanayo ma jirto. Beel waloon hor fadhiisanaa markii magaca Habar Awal maqlaan, Subeer Awal maqlaan, si guubanimo leh ayaa biloo soo dhaweeyeen. Reer negative aynu kala kulannay haba yaraatee ma jirto. Horta wanu mahadnaqayaa beelihii, laakiinse waxbaa ka dambeeyey. Halkaynu ka filaynay in way aragnimadii iyo mujaahidnimadii uu ku shaqeeyo ninkii markaanu wadnay madaxweynaha ahaa, maalintii uu qabsaday khudbadiisii ugu horreysay waxay noqotay farteeda eeday baad oran doonta, message baa hawada loo soo mariyey. Waanu kaga dhabeeyey. Tii uu kaga dhabeeyey albaab xidhashii qufulasha ku xigtay. Maantana cid talaqabeynay ma ag fadhido. Waxaynu u caddaynaynaa marka horta Somaliland inaynaan taladaa la wadaagin shantaas sannadood wixii halkaa ka dhacay aynu beri alla ka nahay. Waa qodobka labaad, xaaladii dalka eeshugaasin markaa aynu xogaha ka yara tataabanayna.
Intaasi nagaga filan waa yahay. Eeg, intaasi nagaga filan waa yahay. Way ka soo caal waayeen. Maxaa imika Xasan wareejinaya? Bal Xasanow, dad baad u qirto, golaad timi oo waxaad tiri cidna maqli waayo, wakaa waddankii halis buu ku jiraa. Waxaanaad iminka la wareegaysa, salaadiinta la wareegaysa, aad leedahay guurti baanu tagnay iyo baarlamaan baanu tagnay iyo waxbaanu tagnay. Ila adigaa ka soo sheekeeye, bal isqabadsii, sukaayo qabadsii. Haddaba waxaynu haynaa waa noocaa wey. Waxaynu dad ka sugaynaa iyo salaadiin ku sheegaynana waa noocaa wey. Isma maqlayo, isma maqlayo. Nin ismaqlaya maaha, ma garanaysaa? Nin ismaqlaya maaha. Taasina waa taasoo waxa weeyaan ninka noocaa ahaa ee nabadgelyada halkaa geeyey ee doorasho aan dhoweyn la yidhi waa doorashadii baa soo dhowey qabo, ee salaadiinta ka xidhay albaabada, ee ganacsatada ka xidhay, ee culimada ka xidhay, ee cid ee shacabka ka xidhay. Nabadgelyada iminka la raadinaya ina Kaahin iyo mujrim Kaahin iyo yuhuud iyo korodhaq la raadinaya waa mid xaggee ka timi? Waa wada jabhad bay noqonaysaa arrigu, waana laydin laynaya. Anaa idin leh, xabadii idinka bixi mayso. Anigu run baan idiin sheegaya. Nabadda yaa aad sheegaysaa waa tee? Bal ma jirimow, nabaddana aad doondoonaysaa meeday? Yaa ciideeyey? Bal halkaad kuwa barbadhaqsanaya adigu galaysaa, idinka idin taalla. Dadkani way kaceen, kacdo Ilaahay baana wata, annagu ma wadanno, Ilaahay baa wata. Dulmiganna Ilaahay baa dadka qaadaya, waanay kacayaan, guryahaanay laydinku imanaya. Taasina waa mid. Jamhaddana waxaan leeyahay Garxajis, operation qura ka fuliya Hargeysa, taasaad wayaacaya nimankani. One operation keliya ka fuliya, wallahi baan seexanay, way ka guuraynaya. Bal meeshay u guureeyaan baynu ka arkaynaa, meeshay u guureeyaan ayaanu arkaynaa. Waayahay.
Xirsi wuxuu abuuray jabhada.
Sug, waa tane, sug. Mee mujrimka ahin? Sug, mee mujrimka ahin? Mee iyo khudbadiisii? Mujrimka ahin iyo khudbadiisii meeday? Iyo nacnacdiisii, iyo nacnacdiisii meeday? Marka waxaan leeyahay operation baa laydinka baahan yahay Hargeysa keliya one, waayo magaaladiinni taaseed way yaacaya. Wallahi inaan Somaliland dambe dib loo maqlayn, airportkiinana qabsada. Taasina waa taa. Markaa ninka culimo iyo cuqaal iyo shacab iyo maxaa ganacsato intaba ay ka soo waayeen rajo, yidhi mid walba albaabada ka xidhay. Waxa imika nabadgelyada loo raadinaya ma markii laba gumuclaydu timi soo maaha? Waa saa soo abadaa. Laba gumuclaydu markii la isugu jawaabay ee obereshinada la bilaabay ayay bahasha idin furanta. Aan garanayo dee, ila waan garanayaa. Haddaba waxaad la hanfariirteen waa caarahoorkii mahin qancir weyni afarta koone kamay qarxin. Wallaahi waa in la yidhahdaa, waa inaad dinacyada naagihiina gashaa, iqariyaay, dhegadhega ii xidhay. Taasi waa taa. Kowdhe, sidii ninkii la odhan jiray Indho Indho iyo Cali Gurayo ayuu inankaa indhagtas qabtaysna. Bal dhaqanka Hargeysa yaalla ka warrama. Car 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 waxa la sameeyo.
Taasina waa taa. Dowladdii Khaatumana way dhisantay, guul iyo gobonnimaanu leenahay. Oo ninkii ina Jabuutaawiya ganacsatada ahaa intaasoo gaadhi buu ku caawiyey. Ninkii Khaliif ee baarlamaanka iskaga tegay dee dulmigaa dadkiisa lagu hayo, gaadhigii isna wuxuu ku caawiyey madaxweynaha cusub ee SSC. Mushaharka bilayskana ina Jabuutaawi baa ballan qaaday. Wuxuu yidhi dowladda ha la dhiso. Halkaasay martay Khaatumo. Khaatumo sidaasay idinku daysay. Macal salaama. 32 sannadood baa been ku haysateen oo xaqooda cunaysay, oo weliba Habar Jeclo xaqeeda cunaysay. Habar Jeclo iyadu waxaana ay ula dagaalamaysaaba waa Dhulbaante xaqiisa, waayo gobollada bari oo dhan, gobollada bari ayaa baarlamaan hadday tahay, hadday golo degaan tahay, iyo waxa Dhulbaante urursataa. Hobayahidoy, hobayahidoy, wixiina la isku fahmi. Bal yaa u yeedhanaysaa? Bal indha indha iyo odaygii dhaybar Farato, dad ha idiin noqdo, dad ha idiin noqdo. Taasina waa mid. Midda kale aan idiin hayaa waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa sir ila eega, meella ku qorta, taariikhdana qorta, laymana sheegin ha odhanina, iigu soo celina hadhow ha odhanina. Bushaare Cali Baando waa la soo daynaya, ha la soo daayo. Maxaa la samaynayaa? Miyaad ka ambanaysaan kii yaraaye ina Abeese reer Samatar ee muxuu ahaa ee ninka layaa Hebel Faqash ee Waddani ku jiray, ila imika xisbiyey ururada waxba jirtay, dowlad ma jirtay, ku jiray baasti weeyaan, inta la xidhay lagu soo sawiray, miyaad ka ambanaysaan Boorame markii lagu qabanayay golaa dhexe ee Kulmiye, inta jeelka looga soo labisay lasoo salaabgareeyey, tayara inta loo soo labiso yaa lasoo salaabgaraynaya, Burco la keenaya? Hadda dhegaysta, inanse nool maaha, ma garanaysaa? Waa laysku sawiraya sidii kaa yar laysku sawiray ee la yidhi adeerkiibaa awalba haystayoo sheekadii dee aa garanaysaa, sheekadii aa garanaysaa yaa Bushaare Cali Baande lagu samaynayaa. Meel ku qorta, meel ku qorta. Mujrimkaahinow, waxna waa aalad. Koranow waa aalad weeye. Waa annagaa sii sheegnay wax dhici doona, Ilaah baana og, waanad arki doontaa, waana ka dhacaysaa Burco.